الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Fatxu Rabbi Albariya bitalkhiis Alxamawiya sharaxiisa. Waxaan soo gaarnay ilaa albaab athalith oo ah fi طariiqati ahli sunna fi asmaa'i illaahi wa sifaatih, dariiqada Ahlusunna waljamaca ay ku sugaan asmaada Ilaahay iyo sifaatkiisa ay ku sugaan. Ugu dambeyntii waxaan ku jirnay alfaadda fasiraadooda, bacd alalfaad oo ah waxyaalaha Ahlusunna waljamaca ay ka digtoon yihiin, sida altaxriifu waltacdiilu waltakyiifu waltamthiilu walilxaad. Waxaan maraynay aan ku joogsanay alilxaad. Sheekh wuxuu yidhi: alilxaadu, ilxaadka. Walilxaadu fi luqati waxa weeyaan almaylu. Almaylu ayaa luuqa ahaan lagu fasira. Almayl waa leexasho. Marka leexna sidaa darteeda waxaa lagu tilmaamay laxdiga oo qabriga laga qodo ayaa laxdi lagu tilmaamay, sababtoo ah qabriga markii la qodo ayaa meel geesa laga sii qodaa laxdiga, gees geesa loo qoda qofka la gelinayo. Marka qalloocnaantaas uu qalloocan yahay oo gees yahay ayaa laxdi loogu bixiyey. Alilxaadu marka waxa weeyaan almaylu, alinxiraaf, leexasho waaye. Wa fi listilaax wuxuu yidhi: almaylu camaa yajibu ictiqaaduhu aw camaluh. Waa almaylu in laga leexdo cama wixii yajibu ay waajib ahayd ictiqaadu in la caqiideeyo, aw camaluhu ama in la sameeyo waxay waajib ahayd ayaa laga leexanaya. Hadday yihiin wax la caqiideeyana, meeshii la rabay inuu caqiideeyo wax kala caqiideynaya waa uu ka leexday. Haddii ay tahay camalna, meeshii la rabay inuu ku camal falo ayuu ka leexanayaa oo shay kale ku camal falaya didkiisa ah ama wax kale. Marka almaylu camaa yajibu ictiqaaduhu aw camaluh waa in laga leexdo wixii ay waajib ahayd in la caqiideeyo ama in lagu camal falo. Marka ilxaadkii ictiqaadi iyo camali labada waa noqon karaa sida ka muuqata halkaas. Sheekh wuxuu yidhi: wahuwa qismaani, laba u qaybsama. Wahuwa qismaani, laba u qaybsama. Oo axaduhumaa midkood fii asmaa'i illaahi, asmaada Ilaahay weeyaan, ilxaad ku dhaca fii asmaa'i illaahi oo qofku mulxidnimo uu ku sameeyo weeyaan fii asmaa'i illahi. Wathaani, kan labaadna, fii aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa lagu ilxaad sameeyo weeyaan. Fa ama alilxaadu fii asmaa'ihi, ilxaadka oo asmaa'da dhex galaya waxa weeyaan alcuduulu, fa huwa isagu waxa weeyaan alcuduulu in laga leexdo. Cuduulku waa maylkii oo kale, almaylu. Alcuduulu in laga leexiyo, in laga leexdo can alxaqi, xaqi alwaajibi ee waajibka u ahaa, fiiha ay fi lasmaa'i, magacyada waajibka u ahaa. Halkan wuxuu ku sheegayaa marka ilxaadka asmaa'da ku dhacaahi waa midka koowaad inuu yahay wixii isimka waajib u ahaa oo la sii waayo. Isimkani waxbuu mudan yahay, waxbuu mudan yahay isimkani. Tusaale ahaan waxaan soo marnay asmaadu inay Ilaahay loo sugaayo, walaa asmaau le walilaahi alasmaau alxusna, asmaadii uu ku sugay Qur-aanka iyo sunnada in Ilaahay loo sugo. Marka xaq waxay u leeyihiin in Ilaahay loo sugo. Haddii uu leexiyo oo uu Ilaahay u sugi waayo, ilxaad uu ku dhaca. Sidoo kale xuquuqdeeda waxaa ka mid ah wixii Ilaahay u gaar ah in Ilaahay loo daayo. Alraxmaan, Allah waa magac Ilaahay u gaar ah. Haddii qof kale isticmaalo marka oo ahad lagu magacaabo kale, waa ilxaad lagu sameeyey. Waxaan soo marnay asmaada inay macno leeyihiin oo sifaad ay xambaarsan yihiin. Sifaadka ay xambaarsan yihiin haddii la inkiro, marka macnaheedu waxay noqonaysa ilxaad ayaa lagu sameeyey, xaqeydii wax ka mid ah ayaa meesha ka baxay. Waxaan kaloo soo marnay in xikmad ay ka dhalanaydo ama xukun uu ka dhalanayo oo Ilaahay waa asamiic. Haddii aan idhaahno, waxaan leenahay Ilaahay magaciisa Samiica la yidhaahda, sifatu samcina waa leeyahay, haddana xugunaa ka dhalanayo. Ilaahay yasmacuna, waana maqlaaya, waana maqlaya Ilaahay subxaanahu watacaala.
Markaasuu ducada ajiibaya oo midkan macsiyadii uu ku dhawaaqay u qoraya, oo Ilaahay waa maqlaya, kula xisaabtamaya. Haddaad marka tiraa Ilaahay mama maqlo, magacaas xaqiisii waa baksiday, waa ku xadgudubtay, xaqiisii aad meel uga dhacdo. Marka waxa weeyaan alcuduulu in laga leexdo can ilwaajibi, wixii waajib u ahaa, can ilxaqi, xaqi alwaajibi u waajibkaa, fiiha asmaada dhexdeed in laga leexdo weeyaan. Wa huwa arbacatu anwaacin, alilxaadu fi lasmaa arbacatu anwaac weeyaan, afar nuuc, afar nuuc weeyaan. Yani afar qaabay u suuragal u tahay, afar qaab ayay suuragal u tahay in waajibkii isimkan lahaa la guda waayo. Kan koobaad ayuu ku bilaabay. Kan koobaad waxa weeyaan an yunkira, inuu inkiro, shay-an minha, wax kamida inuu inkiro. An yunkira shay-an minha, wax kamida inuu inkiro asmaadii, wax kamida hadduu inkiro, yidhaahdo Ilaahay magaciisa Ghafuur lama yidhaahdo ama Raxiim lama yidhaahdo, hadduu inkiro wixii waajibka ahaa wax kamida ayuu maaragtay uu guda waay. Aw mima dallat calayhi, ama waxay ku tusinayday ayuu inkira, oo min asifaati, sifaat ah, sifaadkii iyo xukunkii iyo wixii ay ku tusinayday ayuu inkira. Kamaa facala almucadilatu, sida kuwa mucadiladaa sameeyeen, oo mucadilada waa kuwii macno tiray oo ku yidhi macno male. Oo mathalan jahmiyadu asmaadii inkireen, muctasiladu ma inkirin, laakiin asmaada macnahoodii inkireen, oo waxay leeyihin asmaadu macno male oo sifaat lagala soo bixi maayo, laa yashtaqu minhu sifaat. Marka labadaas qolo say sameeyaan oo mucadilada la yidhaahdo waa jahmiyo iyo muctasile, sidaas oo kale iyo wixii la halmaala iyagaas oo wax kamida ku raacay, sida ashaacirada oo kale iyo maaturidiyada. Marka mucadilada guud ahaana loola jeedaa, tacdiilkiisu ha ahaado kulli aw juz'i, tacdiil kulliya ha ahaado ama tacdiil juz'iya. Marka waxa weeyaan koobaad an yunkira shay-an mima dalla minha, wax kamida inuu asmaadii inkiro, aw mima dallat calayhi min asifaat, ama waxay ku tusido sifaat uu inkiro. Midda labaad waxa weeyaan an yajcalahaa, inuu ka dhiga, daalatan, mid ku tusinayda, calaa tashbiihi illaahi, ilaahay in loo ekaysiiyo, bikhalqihi, khalqigiisa in loo ekaysiiyo, wax ku tusinaya inay ku tusinayda inuu ka dhigo. An yajcalahaa, inuu asmaadii ka dhigo, daalatan, mid tusinayda, calaa tashbiihi illaahi, ilaahay in loo ekaysiiyo, bikhalqihi, kamaa facala almushabbihatu, sida mushabihada sameeyeen. Mushabihadu sidaasay sameeyeen, oo macnaha waxay leeyihiin asmaa'dan macnaheedu waxa weeyaan inuu Ilaahay makhluuq u eg yahay. Oo mathalan albasiiru haddii aan idhaahno, waxay leeyihiin annaga basarkaan naqaano waa keen oo kale, marka Ilaahay basarkeen oo kale u leeyahay inay yidhaahdaan. Alkalaamu oo kale inay yidhaahdaan Ilaahay maaragtay kalaamkeen oo kale uu leeyahay. Marka sifaadkii Ilaahay iyo asmaadiisii inay ay ka soo saaraan wax makhluuqa u eg, oo yidhaha makhluuq ay u eg tahay, kamaa facala almushabbihatu, sida mushabbihadu sameeyaan. Oo waatii aan soo maraynay qaybo ka mid ah maalin dhow oo la ina awala man curifa bi hada, waatan soo maraynay ninkii la yidhaahdo waxa weeyaan Hishaam ibn Xakam araafidi. Waana yar yihiin, waa firqooyinka ugu yar, macnaa qof Ilaahay khalqigiisa u ekaysiinaya. Marka waxa weeyaan an yajcalaha, inuu ka dhiga, daalatan, mid tusinayda, calaa tashbiihi illaahi bikhalqihi. Kan saddexaad waxa weeyaan qofkaas markaa ku xadgudba asmaadii, alcuduulu, wuxuu ka leexday, can ilwaajibi fiiha, wixii waajiba. An yusamiya Allaha, Ilaahay inuu ku tilmaamo, kan saddexaad weeyaane, bimaa lam yusami bihi nafsahu, waxaanu naftiisa ku tilmaamin. Ilaahay waxaanu naftiisa ku tilmaamin inuu ku tilmaamaya, lianna asmaa Allahi tawqiifiya, sababta asmaada Ilahi waa tawqiifi, macnaha naskaa la dul istaagaya, naska lama dhaafi karo. Lianna asmaa Allahi, magacyada Ilaahay, waa tawqiifiyatun, waa mid kuwa naska la dul taagay weeyaan, naska la dul taajiyey oo aan naska la dhaafi karin. Ka tasmiyati nasaara, tusaale waxa u ah inay Ilaahay ku magacaabeen magac ay iyagu jeebkooda ka samaysteen. Ka tasmiyati nasaara, nasaarada magaca ay u sameeyeen, lahu alle oo aban ay ku tilmaameen. Wa tasmiyati alfalaasifati, falaasifada magaca iyaahu Ilaahay ay ku tilmaameen oo ay yidhaahdeen cilatan faacila, alcilatu alfaacila.
Wanaxwu dalika. Marka alab ay yidhahdeen nasaaradu, falaasifadana waxay yidhahdeen alcilatu alfaacila. Marka magac uunan isagu isu bixin inaad u bixidid, ayadana waa ilxaad. Magacaanu Allah isku bixin u bixidid. Kan raabican waxa weeye an yashtaqa min asmaa'ihi asmaa lilasnaam, inuu magacyada Ilaahay kasoo dhambalo oo kala soo baxo, kasoo ishtiqaaqo magacyo asnaamta u bixinayo. Ka ishtiqaaqi Laati min alilaahi walcuza min alcasiiz, sida Laata looga keenay min alilaah, oo qaar waxay leeyihiin Allaata waxaa laga keenay Allah ama ilaah ayaa laga keenay, walcuzana waxaa laga keenay min alcasiiz. Meelahaasay ka keeneen. Manaanna sidoo kale manaatay ka keeneen, manaat waxay ka keeneen min almanaan siday sheegeen. Marka magacyadii Ilaahay wax u eg inaad asnaamta ula baxdo, magacyadii Ilaahay wax u eg inta kasoo ishtiqaaqid magaca Ilaahay inaad sanam u bixido ee Ilaahay kasoo caabudayso, ayaduna waa xuquuqdii magacyada Ilaahay ood ku xadgudubtay, ama alcuduulu inay ka leexatay can alxaqi alwaajibi fiiha, wixii waajibka ahaa weeyaan. Intaas afartaasba waxa weeyaan ilxaad: inaad Ilaahay magaciisa ka inkirto ama waxay sugayaan inkirto, inaad Ilaahay asmaadiisa aad ku sheegtid inay wax makhluuqa u eg ay tusinayaan, inaad Ilaahay ku tilmaantid waxaan isu tilmaamin, aa ku magacawdid waxuuna isku magacaabin, iyo inaad asmaada Ilaahay axad kale u bixido ama waxaad kasoo ishtiqaaqday axad kale u bixido. Wa ama alilxaadu fi aayaatihi, aayadaha in lagu ilxaadayaahi waxa weeyaan ilxaad lagu sameeyaa, fayakuunu wuxuu noqonaya fi laayaati asharciya, aayadaha sharciga waa noqdaa kow, fi laayaati asharciya wa fi laayaati alkowniyana noo soo socotaa. Aayaatu sharciga inuu qof ilxaad ku sameeyo, oo siduu ugu samaynayaa? Wahiya waxa weeyaan ilxaadkaasi aayaad sharciga waxa weeyaan dheh maa jaa'at bihi rusulu, waxay rasuulladu la yimaadeen oo min alaxkaami ah iyo walakhbaar, axkaamtii iyo akhbaartii, macnaa akhbaaraha khabarka ka warramaya wax lasoo dhaafay ama wax soo socda. Wayakuunu wuxuu ahaadaa oo kale ilxaadku fi laayaati alkowniya, aayaadka kownigaana ilxaadu qofku samayn karaa. Wahiya aayaatu kowniga waxa weeyaan maa khalaqahu Allah, waxa Ilaahay abuuray, wayakhluqu wuxuu abuurayo, bisamaawaati samooyinkii, walardi uu ku abuuray ama uu ku abuurayo. Marka aayaad sharci waxaa la dhahaa wixii rusushu la timid, aayaad kownin ahna waa makhluuqaadka Ilaahay. Faama alilxaadu fi laayaati asharciya, aayaadka sharciga ilxaadka ku dhaca soomaan, fahuwa taxriifuha, waa in la leexiyo aayaddii, in la leexiyaahi waa ilxaad, taxriifuha in la leexiyo, aw takdiibu akhbaariha, ama khabarkeedii in la beeniyo, aw cisyaani axkaamiha, ama axkaamteedii in lagu caasiyo. Saddexdaasba waxay soo galeen ilxaadka: taxriifuhaa leexinteeda, takdiibu akhbaariha khabarkii ay sheegtay inaad tidhaahdo waa been, cisyaanu axkaamiha axkaamteeda inaad ku caasido. Saddexdaasba waa ilxaadun fi lasmaa. Marka qayb ka mida kufri weeyaan, oo had taxriifkeedu waa kufri oo kale, takdiibku waa kufri, laakiin cisyaanku heer ku gaarsiisan yahay ayaa maaragtay tilmaamaya gaalnimada. Waxaa laga yaabaa inay gaalnimo gaarto, waxaa laga yaabaa inay macsiyo tahay ayna gaalnimo gaarin, laakiin ilxaad ay isla yihiin. Wa ama alilxaadu fi alaayaati alkowniya, aayaadka kowniga in ilxaad lagu sameeyana, fahiya nisbatuha, waa in loo leexiyo, loo tiiriyo, ilaa gayri illah, Ilahay axadaan ahayn in loo nisbeeyo. Badda yaa abuuray? Badda yaa biyaha ku shubay? Makhluuqaadkaas kale yaa abuuray? Roob soo da'ay, roobkan yaa soo dejiyey? Sida mushrikiintu samayn jireen qaarkood, inay waxyaala Ilaahay abuuray ay u tiiriyaan Allah ahaadaan ahayn, haddana ay sameeyaan awliyadooda ay u tiiriyaan. Qof hebela caruur u dhalatay ay awliye u tiirinayaan, ama roob soo da'ay ay awliye u tiirinayaan, ama badda yaa biyaha ku shubay ay ka hadlayaan, ama maanta yaa caalamka maamula. Qaarkooda waxay ku leeyihiin aqdaab afar qudbiya maamusho, qudbi ka mid ihi oo asalka u ahi uu Maka joogo, afartaa qudbiyaas caalamka kala maamusho, samadan haydoo kada ay ku leeyihiin. Qudbu zamaan waxa la yidhaaha jira. Suufiyada waxay raadiyaan waxa la yidhaha qudbu zamaan. Waxay aaminsan yihiin adduunkan qudbiyaal maamulo, mid u madaxii inuu sii jiro. Waa isku daya marka darajadas inay gaaraanba, oo caalamka uu rabo inuu maamulo uu isku diyaarinayaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: wayajcaluuna limaa laa yaclamuuna nasiiban mima rasaqnaahum. Waxay u yeelayaan waxayna warka haynin ayay nasiib ka siinayaan risqigeyni. Risqii anigu aan baxshay ayay ummado kale u qaybinayaan.
Ilaahay wuxuu yidhi marka tallaahi latus'alunna cama kuntum taftaruun. Ilahay waan ku dhaartay oo laidin weydiinayaa been abuurkiinaas. Marka fahiya nisbatuhaa in loo tiiri, loo nisbeeyo ilaa gayri illahi, axadan Allah ahayn, aw ictiqaadu shariikin, ama in laga caqiideeyo inuu axad la wadaago, aw muciinin, ama inuu mid ugu kaalmeeyo lahu alle fiiha dhexdeeda. Intaba ma jirta. Marka makhluuqaadkaas ama aayaadka kowniga ilaah abuurtay axad la wadaagaa ma jiro, axad ugu kaalmeeyana ma jiro. Suuratu Saba lagu wada anfiyey. Walilxaadu, ilxaadku biqismayhi, labadiisa qayboodba, qaybta hore oo asmaada gasha iyo qaybta aayaadka gashaba, xaraamun weeyaan, xaraam. Liqowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa wuxuu yidhi muhadidan asagoo dhaaranaya lilmulxidiin: wadaruu aladiina, isaga taga kuwii yulxiduuna fii asmaa'i, ilaahay asmaadiisa ilxaadka ku sameynaya, sayujzawna, waxaa laga amaalmarin doonaa, maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayaan waa laga amaalmarin doonaa. Wa qowlihi, ilaahay qowlkiisa uu yidhi: ina aladiina kuwa yulxiduuna ku ilxaad samaynaya fii aayaatina, aayadaheena. Kii hore waa asmaadii, aayadda dambena waa aayaadkii. Ina aladiina kuwa yulxiduuna fii aayaatina, aayadaheena ku ilxaad samaynaya, laa yakhfawna calayna, nagama qarsoona. Waa dhaar marka, dhaar weeyaan. Marka ilxaadkii aayaadka sharcigana waa noqon kartaa, aayaadka kownigana waa noqon kartaa. Aayaad sharciga inuu taxriifiyo, inuu takdiibiyo, inuu cisyaan ku sameeyo, kasoo horjeesto, iyo aayaadka kowniga inuu ilaahay axadaan ahayn u tiiriyo ama wax ka siiyo. Afaman yulqaa, warma mid aadu waa istifhaamkii. Afaman yulqaa, warma mid lagu tuurayo fi naari, naarta, ayaa khayrun khayr badan, am mise man ya'ti mid imaan doona aaminan isagoo Aamina yowma alqiyaama, maalin qiyaama? Yaa aamin ah, yaase wanaagsan oo khayr badan? Ali labadoodaas, qof naarta lagu tuuri doono oo naare u diyaarsan tahay iyo qof aamin ah maalinka qiyaama, masina weeyaan. Haddaba qofka mulxidka ah naarta lagu tuuri doono. Afaman yulqaa fi nnaari, ma mid naarta lagu tuurayo ayaa khayrun khayr badan, am man ya'tii mise man ya'ti mid imaan doona aaminan xaaluu yahay mid aamin ah yowma alqiyaamati imaan doona maalinka qiyaama? Labadadaas yaa khayr badan, mid ammaano ku imaanayo iyo mid naarta lagu tuuri doono? Shaki kuma jira. Marka Ilahay wuxuu yidhi marka wuxuu icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan samee, kuwa mulxidiintaahu waxaad doontaan samee, inahu alle bimaa tacmaluuna basiir, waxaad u samaynaydaan waa u jeeda. Marka waa afar dhaaroodoo loo dhaartay. Marka koowaad waxa la laa yakhfawna calayna, nagama qarsoona. Haddana waxaa loo sheegay in naarta lagu tuurayo, faman yulqaa fi nnaar, maalinka qiyaame naarta lagu tuuraa loo sheegay. Waa marka saddexaad waxaa la yidhi icmaluu maa shi'tum, ayana waa dhaar kale, waa tahdiid, tahdiid weeyaan, ikhtiyaar maahan, khiyaar la siiyey maahan. Marka afraadna waxaa la yidhi inahu bimaa tacmaluuna basiir, ilahay waa idin jeeda, waa u jeeda waxaad samaynaydaa. Marka ilxaadkii waa loo dhaartay. Wa min alilxaadi, ilxaadkii waxaa ka mid wuxuu yidhi maa yakuunu kufran, wax gaalnimo ah, xasba maa takhtadiihi nusuusu alkitaabi wassunna, sida ay keensanaydo nusuusta kitaabka iyo sunnada. Oo tusaale ahaan ilxaadkii hore oo asmaa iyo sifaadka ilaahay ilxaad lagu sameynayay waa gaalnimo. Ilxaadka aayaadka kowniga lagu sameynaya waa gaalnimo. Ilxaadka aayaadka sharciga lagu sameynayana waa gaalnimo, marka laga reebo cisyaanka oo isagu laba u qaybsami karo, cisyaan kufri ah iyo cisyaan macsiyo ah u qaybsami kara. Marka wuxuu yidhi wa min alilxaadi waxaa ka mid ah maa yakuunu kufran, wax gaalnimo gaarsiisan, xasba maa taqtadiihi nusuusu alkitaabi wasunna, siday keensanaydo nusuusta kitaabka iyo sunnadu siday keensanaydo. Halkaas markuu sheekhu uga hadlay ilxaadka tacriifkiisa luqatan istilaaxan ayuu sheegay. Kadibna wuxuu sheegay inuu laba u qaybsamo, oo midna asmaada galo, midna aayaadka galo. Midka asmaada gala ilaa afar uu qaybiyey, midka aayaadka galaan laba u qaybiyeyoo waa aayaad sharciya iyo aayaad kowniya. Aayaad sharciga midka gala marka waa inuu ama taxriifiyo ama beeniyo ama uu khilaafo oo uu cisyaan ku sameeyo, la imaan waayo. Ama midka aayaadka gala, aayaadka kowniga gala, macnaha waa makhluuqaadka ilaahay, waa inuu makhluuqaadka ilaahay axadaan ilaahay ahayn u tiiriyo ama uu yidhaahdo waa la leeyihiin iyo wax lamidka ah. Dhammaantood marka waa wada xaaraam, waana kufri, badankood kufri waa.
Halkaasuu darsigaasi noo jooga insha Allahu tacaala. Baarak Allah fiikum.